Aadan u jeclahay.
Thank you.
Waa dhiiggeyga kamid tahay, dhiiggeyga haddaa ogin hadda ogo, Tiina dhiiggeyga kamid tahay. Tiina qof inta badan waxaa waaye kaftan badan, haddana waxaa waaye afgaaban, dadka ma dulmiso, waa qof walaal ah, waa qof qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga, halkan hadda naga daawanaysa waa Hanad Cumar Official. Waxaa garabkeyga badax fadhisa Firdowsa, walaashay Tiina Farey. Tiina, soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay macaan, thank you. Asxaabta walaalkay Hanad Cumar waa salaamaya meel walbay joogto. Ayaantaan waa nii xiisnay saafilaya, idinkana waa noo xiisteen. Hanadii ayaanta uu jiranaa corona ku dhacay, laakiin hadda alxamdulilah.
Alxamdulillah, fiican.
Alxamdulilah, hadduu fiican yahay. Hanadoo, maanta maxaa noo haysaa?
Maantay waxaa idin haya asxaabta qaaliga ah, waxay soo weydiiseen sidee isku barateen adiga walaashay Tiina noogu sheekeeya. Diyaar waaye Tiina maanta garabkeyga bidix fadhisa, diyaar waxay u tahay inaan idinkaga sheekeyno sidaa isku baranay. Tiina, horta anaa bilaaba isku baranay.
Insha Allah.
Horta asxaabta soo dhawaada. Ayaanta waxaa waaye waa kala baadnay, waa kala maqneen, hadda isku imaanay insha Allah.
Waxyaabo badan oo badan oo badan oo cusubna waa soo badnaa insha Allah janaaladeena. Ayaama dhabeed waa ista yara xanuunsanaa Liibaan hadda aragtay aniga Hanad hadda bacdi, laakiin waxyaabo Badan oo aan filayna soo wadnaa insha Allah.
Waxyaalo badan baa soo wadnaa. Waxaa muuqaalkan dubaaya kaamirmaanka he walaalkay Leecaato. Asana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Insha Allah waxaan bilaabeynaa sheekadii labadiisa isku baranay. Tiina waxaan isku baranay horta Muqdisho isku baranay. Tiina aan isku baranin Malaysia, laakiin Muqdisho waagaas aan isku naqaanay iyo intaas isku naqaanay waa waqti aad u kala duwan waaye. Tiina maalina waxaan isku baranay gabdho ee la socotay oo meel maqaayadaan ku wada kulanay, oo meel adiga oo maqaayad oo adi hotel aan dhaho, dadka waxyaalaha ku dhigdhigan xafladaha iyo waxaas camal lagu soo aragnay. Mar gabdhahay la socotay, gabdhahay markaasaa la bar gabadhan waxaa la lahaa Tiina la dhahaa, meeshaas ku baranay. Marka markaas ma kala qaadanin waxyaala, ama contact ha noqoto, number ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, Instagram wax ma kala qaadanin, like just si walaalnimo isku baranay. Marka meeshan isku kala dambeysay Tiina haddana markii labaad aan arkay waxaa waaye waxaan ka arkay Instagramka oo aan iskugu jirno. Instagramkii badanaa aad dadka social media uu isticmaalay, ama haddii ahayd Snap, haddii ahayd kale Instagram, dadka dee Tiina la socda way yaqaaniin. Instagramka haddaan ka arkay iyadoo followers badan wadato ayaa meesha ka arkay saxna gabadhii maalinta gabadhii lagu baraya soo ma ahan. Kadib Tiina way la soo hadashay maalin maalmaha kamid a, iyadoo markaas iga rabtay inaan Muqdisho ugu soo qaado wax iga rabtay. Waa wada hadalnay. Kadib qoraal ii soo qortay iyadoo waxaa lagu weydiinayso qoraalkii. Horta ani Instagram umaan badneen, ma isticmaali jirin, markaas 4000 iska watay.
Waagaas ma aqoonin Instagram.
Ma waa lahay, laakiin umaana badneen, 4000 iska watay. Dadkii luuq ugu jawaab iyo waxaas dee macnaha interest badan macnaha agtay kama lahayn. Macnaha Tiina qoraalkeeda maana arag inaa macnaha ayada waxay umalaysay macnaha inaan qoraalkeeda aan inkire ama furinba. Macnaha horta isweyna salaas, laakiin ma bigu jirin, dadba ma haysan yaa ila soo hadlaa taagnaa marka, laakiin maba isticmaali jirin. Marka Muqdisho ayada marka Malaysia imaatay, aniga Muqdisho jaamacadan dhameeyey, jaamacadda Muqdisho ku laabtay, haddana Muqdisho aan kasoo laabtay, Malaysia imaaday. Horta halaas ayadana Malaysia ayadana markii dambe imaatay, waqti badan joogtay. Gabadhii waxaa marka waxaa arkay aan isnaqaani meesha ku baro youtuberado caan oo kala kacsanto social media, Instagram saas u kala wato, Tiina, Tiina, dadkina Tiina, Tiina ka dabaayana arkay. Waxaana gabadhaan gabadhii madax qalo, gabadhaan gabadhii oo waxaan ku baranaysay meeshii hotelka aheed oo maalinta xafladda lagu dhigi soo ma ahaa, hadda wayba kala kacday, maasha Allah noqotay.
Waagaas dulfa ahay.
Waagaas dulfa ahayd, laakiin hadda waxaa waaye waa kala kacdo, aad oo qurux badnaato, maasha Allah. Shaxshaxdaadii markaa arkay waxaana maasha Allah adduunyada way isbedeshaa. Marka aniga intaa Muqdisho aan ka imaaday, kasoo laabtay, Malaysia imaaday isaan jaamacadda master aan u diyaariyo. Kadib asxaab badan iyo Liibaan iyo asxaab badan isbaranay. Kadib Tiina waxaan nasiib u yeeshay inaan mar kale aan arko iyadoo because asxaabtii YouTube leedahay wixii ay ku dhex jirtaa aan soo galay. Marka qasab waa is arkayna. Markaan is aragnay Tiina waa is salaanay, dibaa isku xasuusin xasuusteena. Marka Tiina qof inta badan waxaa waaye kaftan badan, haddana waxaa waaye afgaaban, dadka ma dulmiso. Dadka badanaa waxaa waaye in ayada la dulmiy maahane, dad qof dulmiin ma ahan. Waa qof iska afgaaban, waa qof haddana dhiig leh, waa qof walaal ah, waa qof qiimo badan. Ani xaggeygana waxaa waa qof aad iyo aadaan u qadariyo, aad iyo aadaan u jeclahay.
Thank you.
Waa dhiiggeyga kamid tahay, dhiiggeyga haddaa ogin hadda ogo, Tiina dhiiggeyga kamid tahay.
Thank you.
Marka Tiina meesha asxaabtii wixii aan kuwada kulanay, meeshaan kuwada sheekeysanay, kadib Instagramyadii wixii aan isfiirinay, Instagramkii markuu ii kala kacay, alxamdulilah. Marka dee waxaan noqonay asxaab wada shaqeysa, YouTube aan noqonay. Marka Tiina
Laakiin Hanadow, dhegeyso, Waagay aa mataqaanaa isbaranayna waxaa ahaa gabar yaroo markaas soo baxayso oo haddeertaana waa la duqubo, maanta hooya ahba, alxamdulilah.
Sax.
Laakiin waagaas mataqaanaa waa ku gaagaadi jira, ma fahmin? Waagaas waa ku gaagaadi jira, ma fahmino?
Sax, maxay u sheegay hadaa
Laakiin haddeertaana kasii shaxshax badan tahay. Waagaas shala markaa Hanad isbaranaynay wuxuu ahaa qof markaas soo baxay oo yar, ana sidoo kale. Laakiin haddeertaan labadeena asaga meeshuu taagaya weli.
Laakiin aad uu kaaga yaraa, sax?
Ya igama shalay anaa isku faacay, laakiin anaa shaqaysta, hortiisa shaqaysta, Liibano.
Marka ma la dhihi kara markaa i weysa aa iska gursatay?
Macquul.
Laga yaaba inaa Malaysia markaas iga soo dhuumatay.
Sax.
Anaa iska shaqaystay, howley iska sii watay. Maasha Allah, laakiin haddeertaa markaas soo noqoto waxay aragtay anoo maamo weyn oo duquubay oo islaama shala, laakiin waxyariisa ahaa.
Waa kala kacday wallahi, naftigaa waa qurux badan.
Laakiin Hadda free hataa, isagana waa free, baaraka Allah marka.
Way baan isma qaadan karnaa, Liibano.
Ah, adigina.
Marka aan sii wadana howsha, Tiina, marka waxaa arkay in dee qof aad magaca leh, dee asxaabta dhahay Tiinaay maalintii hoteelka way caano noqotay, saani noqotay, kani noqotay, yaa magaca adi dee macnaha dad qof walba isoo wacaa, "Tiinaa ma la kulantay? Tiinaa mis aragtay?" Macnaha waxay adiga markaas dadka asxaabta markaas aniga soo wacay maalintii isku kee barteen, macnaha agtooda ka noqotay, maadaama qof caalamka qof noqoto, war qofkii saaxiibka kula dhawaay ayaa waxla noqonaya wax kale, kan kale oo social media kaa barta ka war, taas waa howl kale waaye.
Aniga hadda maanta markii la mataqaanaa caanimo, qof caan ah iyo qof maanta raytaas wadada maraa same ay yihiin. Qof markuu wanaagsan yahay ee ani badanaa baasta qalbi furanahay. Badanaana waxaa jeclahay qofka aa maanta barto, hadduu xumeen ilaa ya inaa la socdo, dabeecadihiisa aa fahmo. Qofkaa bartan hal maana, qofka hal maalin bartabo, halka maana asaga dhan wuxuu yahay aa xafidaa, ma fahmin hadduu xun yahay iyo haddii kalebo. Badanaan ana waxaa qof iska furfuran, qof isla weynin ku jirta miyi way yaqaanaa asxaabta, qof caan iyo qof aan caan ba same ay yihiinbo.
Marka Tiina saas isku baranay, Instagramka is follow garaynay. Kadib waxaa waaye inaan wada isdaadaawano, isku taxnaano, meelo badan aan video badan aan ku wada jirno, aan ku wada duubano. Waqtiyadii hore oo social media soo galaya in badan jaanis iskuma heleynin, ayadan dad kale wax isla duwanaayeen, isku dad ma ahayn oo kala mashquulsaneen.
Badanaa wuxuu baranaya Hanad gobol uu jiray markuu xataa kusoo biirayay, wuxuu baranaya gobol uu jiray, marmaruu imaan jiray Liibaan iyo asxaabta kale isqaban jireen, jaanisteena yaraaba, laakiin haddeertaan waa isku meelaa joognaaba.
Anad jaamacadaada jiray. Marka saasaan Tiina isku baranay. Kadib waxaa waaye wada shaqeyn badan dhex martay. Kadib meelo badan aan isku aragnay, waa isfahanay, waa isfahanay, waa isfahanay. Tiina waxaa waaye saa umalaynaysiin waa iyo sidii ay tahay waa kala duwan tahay. Waxaa waa qof aad dadnimo leh, dadnimo qofka markuu dadnimo leeyahay waa la qaataa, ma garata? Waa qof dadnimo leh, waa qof walaale, waa qof dhiig leh. Marka Tiina saas isku baranay. Tiina, haddaan su-aasha waray u turto, waxaa tiri waagii waa ku gaadgaadi jiray. Hadda ma laga yaabaa xitaa xun inuu qalbiga kaaga jiro?
May, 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 hadda qalbigaygu ma jirto, waa iga badbadat, waa ku nacay tan adayaa kaa wada ii
Hadda maalin bay aragtaa miyaad waa nacday?
Hadda waa ku nacay, waayis waa ku xiiseynaya, laakiin hadda waxaa taagana Kenya hamarka kaa wado.
Marka Tiina hadda mar walbaas aragnaa. Marka hadda asxaabta waxay dhahaan Tiinaay, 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 Tiinaay. Hadda YouTube ayaa wada noqonay, ilaahay kuma samadiday, YouTube-kaan wada galnay. Ani YouTube aan samaystay. Dhinaceeda ka duubataa, dhinaceeda ka duubtaa, hal mujidaan ku wada jirnaa. Waxaa waaye hadda waxaa dad waxaa nahnay dee equal ah, dad walaale ah, dad wada shaqeeyo, dad waxaa nahnay Ceesho milax ah.
Ceesho milixa.
Sidaad naga aragtaan. Hay Tiina, adiga maxaa ku dar leedahay aniga?
Farxadeen hadda waa ujeediin keliya maa marka kaamirada hor joogno, marka xataa kaamirada dansanana sana u faraxsanahna dhammaanteena. Dad isu faraxsan oo walaalaa leeyahay. Walaalkay Liibaan intuu soo fiirino ma aqaan wuxuu fiirino, been ma sheegaya.
Kaamiro.
Saas waaye, asagan kaamirmaanka waaye. Hadda waxaan leenahay waxyaabo badan oo cusubna oo naga fiirinaysa.
Waxyaalo badan oo soo wadnaa oo qurux badan, waxyaalo badan oo waxaa soo wadnaa kala kacsan, waxyaalo badan waxaa soo wadnaa oo maasha Allah ah. Idinkana waa mahadsantihiin sida qurux badanaa noo daawataan.
Insha Allah waxaan leenahay Hanad barnaamijka yaa isbaranaba part 2. Haddaa u baahan tihiin qeybo kale noo soo
Waxyaalo badanaa harsan insha Allah. War degdega soo dhacay marka insha Allah.
Libaano, maxaa u dhibaysaa walaalo?
Liibaan.
Qoraalu meesha naga tusin waayo, wuxuuna soo tusay.
Marka waxaan leenahay asxaabta, haddaa u baahan tahay dad kale in lagu soo casuumo, soo qor insha Allah, commentiyaada hala arko. Haddaa Tiinaa qofta ku xigo, haddii Liibaan lasoo qabanaayo, haddii lasoo qabanayo Farxaan, haddii lasoo qabanayo Faadil, haddii lasoo qabanayo FJ, noo soo qor asxaabta reer Malaysia dhammaantiin insha Allah. Muuqaalkan ma rabno inuu nagu sii dheeraado. Hanadoo, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Waa sidii Tiina walaashay sheegtay, qofkaa rabtiin noogu soo qora. Aniga waxaa ballan ugu yahay qof walba saa isku baranay inaan meeshaan soo fadhiisiiyo oo aan wareysto oo aan dhahay saa isku baranay, asxaabta ugu sheekay. Idinkaa la idinka rabaa, hoos kusoo qora insha Allah. Waana mahadsantihiin guys.
Insha Allah.
Bye bye.